بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Haddana waxaan soo qaadanaynaa heshiiskii nabigu la galay caleyh salaatu wasalaam Yuhuudda. Nabiga caleyh salaatu wasalaam markuu Madiine u soo haajiray oo dhidbaha uu u dhigay maaragtay bulsho cusub oo islaana oo cusub oo caqiidadeedii iyo siyaasadeedii nidaamkeeda wadata oo uu walaaleeyey, maxay ahayd, muhaajiriintii ansaartii. Waxaa kaloo loo baahday in dadka aan muslimka ahayna saas oo kale maaragtay yacni calaaqaad lala yeesho, si markaa loo helo nabadgelyo iyo xasilooni iyo bani aadamka wixii khayrka uu sugan yahay oo dhan. Marka wayna keenin dadka Madiina deganaa waxaa ka mid ah maaragtay Yuhuudda ka mid ahayd. Inkastoo Yuhuudda lagu yaqaano mu'aamaraad iyo dabakawareen, laakiin iyagu markaas si toosa uguma ayna soo horjeesanin nebiga imaadkiisa caleyh salaatu wasalaam. Nabigu markaa caleyh salaatu wasalaam wuxuu la galay heshiis buu la galay, heshiiskaas oo siinayey yacni xorriyad buuxda xagga diintooda iyo maalkooda intaba. Qodobada heshiiskaas dhigayey yaa wax ka soo qaadanaynaa. Kow, Yuhuudda waxaa u sugnaaday diintooda, muslimiintana waxaa u sugnaaday diintooda u sugnaaday. Qodobka labaad, Yuhuuddu waxay leeyihiin nafaqadooda, muslimiinta waxay leeyihiin nafaqadooda. Qodobka saddexaad, in ay isku meel uga soo horjeestaan qofkii ka soo horjeesta heshiiskaas. Waa inay isu naseexeeyaan dhexdooda oo wixii markaa xumaanta ana ay maaragtay isku meel uga soo jeestaan. Qodobka shanaad, qofkii maaragtay laga gardaran yahay in loo gargaaro. Qodobka lixaad, Madiina inay tahay magaalo maaragtay nabadgelyo. Qodobadaasaa ka mid ah iyo kuwo kale oo kulligood tilmaamaya maaragtay dhisidda maaragtay mujtamac cusub iyo nabadeynta iyo horukaca iyo xasiloonida maaragtay magaalada Madiina. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay dhibaatada ay Qurayshtu ay ku haysay muslimiinta markay Madiina usoo haajireen iyo lasoo xidhiidhidii ay la soo xidhiidhay Qurayshi ninka la yidhaaho Cabdullaahi bin Umaya. Awal baynu la soconi dhibaatada ay maaragtay Quraysh ay nabiga ay maaragtay ay u geysatay iyo gaashaanbuurta markay Maka joogeen, iyo markii uu rabay inuu soo baxo oo Madiina usoo haajiro qorshe ay u dejiyeen oo ahaydba in la dila nabiga caleyh salaatu wasalaam. Markay ogaadeen maaragtay muslimiinta inay tageen maaragtay Madiina oo halkaa nabadgelyo ay ka heleen si ay risaalada ugu faafiyaan iyo dacwada, yaa waxay u qaadeen caloolxumo. Markaas waxay dhammaan u soo direen Cabdullaahi bin Umaya bin Salool ninkii odhan jiray oo qolada ansaarta markaas madax u ahaa hijrida ka hor. Ninkaas ay rabeen inay boqor ka dhigtaan hadduusan nabiga caleyh salaatu wasalaam Madiine usoo haajirin. Dhambaalka waxyaaluhu xambaarsanaa waxaa ka mid ahaa: waxaa idiin yimid saaxiibka no, waxaanu Ilaahay ku dhaaranaynaa inaanu la dagaalamayno oo aanu bixinayno oo aanan badbaadinaynin. Dhambaalkaas markuu soo gaadhay ninkii jiray maarata Cabdullaahi bin Umaya, yacni wuxuu noqday nin markaa mathilaya gaalada maaragtay oo wakiilka ah. Marka nabiga wuxuu u qabay yacni cuqda iyo xaasidnimo u qabay, haa, oo wuxuu la aaminsanaa hadduusan nabigu imanin maaragtay Madiine imanin in isaga markaas maaragtay boqornimo loo dooran lahaa oo isaga meesha qabsan lahaa. Cabdiraxmaan bin Kacab baa wuxuu leeyahay markii Cabdullaahi bin Umaya arrintaas soo gaadhay, isaga iyo kuwii gaalada ahaa Shir bay yeesheen, shirkaas oo ay kaga hadleen say nabiga ula dagaalamahayen caleyh isalaatu wasalaam. Arrintan markuu nabigu maqlay caleyh isalaatu wasalaam, waxaa le wuu la kulmay. Markaas wuxuu ku yidhi, waan maqlay hadidaadda iyo goodiga maaragtay Quraysh idinka soo gaadhay, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhibaatada iyo dhagartay Quraysh idiin qabto iyo annaku isku mid inaan ka nahay. Ee waxaad doonaysaa idinku inaad la dagaalamtaan maxay ahayd walaaladiin iyo carruurtiinna. Arrintaa markay nabiga ka maqleen caleyh isalaatu wasalaam, way kala tageen baa layidhi qolyahaasu. Cabdullaahi binu Umaya binu Salool arrintaa markaa waa ka joogsaday dagaalka nabiga inuu la dagaalamo caleyh salaatu wasalaam, laakiin hoostaasuu Quraysh kaga xidhnaa. Isla markaa waxaa la yidhi jaanis kasta oo uu ka helo uu ka faa'iidaysan jiray si muslimiinta markaa loo dhibo. Wuxuu kaloo gacan ka heli jiray Yuhuudda oo iyagu haddii ah saaxiibul maaragtay mu'aamara iyo dhagar. Dhibaatada maaragtay Quraysh oo iska fara badanta laga bixi kari maaye. Waxaan soo qaadanaynaa Quraysh oo Masjidil Xaraamka rabta inay dadkii u diido oo iyadoo markaas maaragtay monopol ay ku qabsato. Sacd bin Mucaad ninkii loon jiray yaa Maka soo aaday isagoo raba inuu soo cumraysto. Wuxuu ku degay Umaya binu Khalaf buu ku degay oo markaasna Maka ku noolaa. Maalintii dambe iyagoo wada socda yaa waxaa arkay Abujahal. Markaasuu wuxuu yidhi, Umayow, waa ay ninka kula socdaa? Waa Sacd bin Mucaad buu yidhi. Abujahal baa markaa Sacd wuxuu ku yidhi, waan kuu jeedaa Maka inaad iska dawaafayso, si nabadgelyo aad ku dawaafayso. Ilaa baan ku dhaartee, haddii aadan la socon lahayn maaragtay Sacdiyow, Umaya binu Khalaf haddaadan la socon lahayn, inaadan reerkaaga ku nabad noqoteen adoo nabad ah. Sacdi baa Abujahal wuxuu ugu jawaabay, ilaah baan ku dhaartay, haddaad ii diiddo arrin ka culus baa ana kuu diidayaa buu yidhi, oo jidka Madiine loo maro yo ana kaa mancinayaa buu kuu diidayaa. Quraysh waxay bilowday muhaajiriintii inay hadidaan. Quraysh waxay bilowday in muslimiinta maaragtay reer Madiine ay u diraan hadidaad oo ay leeyihiin, ma waxaa is moodeen markaad Madiine tagteen inaad maaragtay naga nabadgelaysaan? Guryihiinna aan idinku imanhaynaa oo aan idinku xasuuqaynaa. Haddana caynkaasoo kalea yay u diri jireen. Arrintaas xitaa markii dambe way soo cutlaantay tahdiidkaa maarata Quraysh ay hadidayaan nabiga saxaabadiisa oo xitaa ay ogaadeen. Marka waxaa la gaadhay guri kasta in waardiye uu jiro oo la iska ilaaliyo, oo Madiina markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggii maarata security-ga uu si fiican u habeeyey. Taas waxaa inagaga filan inaan soo qaadano xadiidkii maarata Muslim oo laga wariyay Caaisha, Ilaahay raala ka noqo maarata mu'miniinta hooyadood, oo waxay tiri Caaisha, nabiga calayhi salaatu wasalaam soo jeedkaas iyo ilaalada waxbuu ka geli jiray. Oo Caaisha waxay leedahay, nabiga habeen soo jeeda calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi, haddii caawa aan heli lahaa nin fiican oo saxaabadayda ka mida oo caawa i ilaaliya. Caaisha waxay leedahay raalli ka noqdee, wax yar kabeed waxaan maqalnay shanqadh hub shanqadhii. Nebiga wuxuu alayhi salatu wasalaam, waa kuma? Markaasuu wuxuu yidhi, waa Sacd bin Abi Waqaas weeye. Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, saacadda maxaa ku keenay? Wuxuu kii, Nebi Ilaahayow, waxaa naftayda gashay cabsi oo adi aan kuwa cabsanayo daraaddeed yaan u imid inaan ku ilaaliyo oo aan gaadh kaa qabto. Nabiga alayhi salatu wasalaam markaa kabacdi wuu u duceeyey, wuuna seexday. Gaarhkaasu ma ahayn mid habeen keliya ee wuxuu ahaa mid joogtaa. Caaisha waxay leedahay, Ilahay raalli ka noqday, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu is ilaalin jiray habeenkii ilaa ay aayaddii soo degtay, taasoo u sheegaysay Ilaahay inuu nabiga ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Markii maaragtay la yidhi nabiga Ilaah baa ku ilaalinaya, yuu dadkii wuxuu ku yidhi, kala taga aahay, Ilaahay caza wajalla yaani ilaalinaya, iska taga buuri, waxba gaar iga qabanina. Khatarkaasu ma ahayn mid nabiga ku koobnaa calayhi salaatu wasalaam ee wuxuu ahaa mid caam aho muslimiinta oo dhan xataa ay la qabaan. Ubaya binu Kacab waxaa laga wariyey wuxuu yidhi, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagii asxaabtiisu ay Madiine yimideen, Oo markaa Quraysh maaragtay ay cadow badan u qaaday, asxaabta nebigu waxay ahaayeen waran la yuurur bay ahaayeen. Haddana waxaan soo qaadanaynaa nabiga oo loo idmay dagaal. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu ku socdaa waxy minallahi buu ku socdaa, amar buu ku socdaa. Markii duruuftii ay adkaatay Madiina oo la arkay dhibaato ay Quraysh ku hayaan iyo qorshahooda iyo tahdiidkooda, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo idmay dagaal baa loo idmay. Ilahay qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ana allaha calaa nasrihim laqadiir. Sadaqa allahu alcadiim. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, ilahay raalli ka noqosay aabihiibe, aayaddan waxaa nabiga lagu soo dejiyey asxaabtiisa caleyhi salaatu wasalaam markii Maka laga saaray. Mujaahid baa wuxuu leeyahay aayaddanu waa aayaddii u horreysay oo markaas jihaadka maaragtay nebiga maaragtay u tilmaamaysay oo amraysay. Ibnu Jariir baa wuxuu leeyahay nabiga markii Maka laga saaray caleyhi salaatu wasalaam, yaa Sidin Abubakar wuxuu yidhi: ma nebiga Ilaahay baa la saaray? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa la halaagsamay ahay. Markaas iyo Ibnu Cabaas haddana wuxuu leeyahay aayaddaas yaa markaas soo degtay. Waxaa la aayaddu waxaa weeye aayaddii u horreysay oo dagaal ka hadlaysay. Ilaahay addoommadiisa waa u gargaari karaa oo guusha uu siin karaa dagaal la'aan, laakiin waa la imtixaamayaa. Meelka Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa: waxaad u malaynaysaan jannada inaad iska gelaysaan idinkoo laydin kala soocin oo la ogaanin ka jihaaday iyo ka sabray intaba. Bal waa la kala soocaya, caanihii biyaa loo kala baxayaa. Kii naftiisa u huray ee maalkiisa u huray maarata jihaad fii sabiilillaahi iyo ka iska seexday waa la kala saarayaa. Kii sabray iyo kan ku sabray waa la kala saarayaa. Waxaa loo idmay kuwa lala dagaalamaya inay dagaalamaan, kuwaasoo la dulmay, kuwaasoo looga gardaran yahay. Ilaahayna gargaarkooda wuu awoodaa. Waxay ku socdaan xikma ilaahiya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu markay Maka joogeen inay dagaalamaan looma idmin, sababtu waa laga fara badnaa. Waxaa dhici karta marka in la baabi'iyo. Oo waxaa xusuus mudan inaan soo qaadanno habeenkii shirki Caqaba uu dhacay, nabiga la kulmeen iyo asxaabtii iyo marka halkaa ay fadhiyeen, yaa qol nabigu weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam oo waxay: rasuulku Ilaahayow, markii Muno la joogo habeenkaa ma mirnaayo, ma dilnaa, mala yani ma dilnaa bay dhihin oo mala dagaalanaa gaalada? Nabigu caleyhi salaatu wasalaam dagaal layama amrin buu yidhi, laakiin hadda Madiinu joogaa, way xoogeysteen. Waxaa rabaa marka gaalada inay waxay rabtaa inay maaratay ka hortagto oo islaamkaa fidaya ay hoos hortaagto. Marka hadda waxaa la amray dagaal baa la amray. Marka aayaddaas waxaa weeye aayaddii u horreysay oo jihaadka weeye. Waxaa kaloo soo degaya aayado kale oo markaa muslimiinta u sheegaya in ay maaragtay la yimaadiin shacaa'irta islaamka ay la yimaadiin, oo markaa baadilka la suuliyo, khayrkana la is amro, xumaanta la iska nahiyo. Aayadaha waxaa ka mid ahaa aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaata wa aamaruu bilmacruufi wanahow can ilmunkar walilaahi caaqibatu alumuur. Sadaqa allaahu alcadiim. Ilaah baa wuxuu leeyahay kuwa aanu u gargaarayna waxaa weeyaan waa kuwa haddii aanu dhulka makansiino salaada ooga oo sakada bixiya oo wanaagga isfara oo xumaanta iska reeba. Eebbaa iska leh cidhibta arrimahaas. Cuthmaan bin Cafaan oo ahaa khulafaa uraashidiinkii saddexaad, Ilahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu leeyahay marka aayaddan ay soo degto, wuxuu leeyahay waxaana laga soo bixiyey guryahanagii si xaqdarra ah, oo waxaanu nidhahoon Ilaahay waa weyn yahay, Ilaahay waa rabbigano yaanu nidhi. Waxaanu markaas nala makansiiyey dhulkiiba nala makansiiyey, salaaddii baanu la nimid, Sakadii baan nala nimid, wanaaggii baanu isfarnay, xumaantii baanu iska nahinay. Marka arrimahaas annakay noo sugnaadeen. Ilaahay raad ha ka noqdo Cuthmaan bin Cafaan. Wuxuu kale Ilaahay maarata u ballan qaaday maarata muuminiinta inay iyagu dhulka dhexlayaan, sidii aayadka Ilaahay oo Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.